Asalaamu calaykum ardayda, aad baan salaamaya oo mar kale barnaamijkeeni teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda waxaan kaga hadli doonaa shirkadda Starlink. Starlink waxay qabato iyo muxuu yahay horta Starlink. Maanta shirkaddaas ayaan focuska saari doonaa. Haddaba videogan hadduu kusoo gaaro, meel fog gaarsii si ay uga faa'iidaystaan bulshada inteeda kale. Aad baad mahadsantihiin. Shirkadda Starlink waa shirkad bixisa internetka, taasoo ay ku bixiso satellite. Waxaanad ka heli kartaa deegaano fog fog, yacni marka Yurub la joogay, America oo kale iyo wadamada horumaray, South Africa iyo yani mobilkaaga aad gashanaysaa internetka, meel walba aad joogtid waad isticmaali karaysaa. Su-aasha kale aan isweydiinayno, shirkadda Starlink ma leedahay SIM card? Maya, SIM card ma laha. Isagu wuxuu shaqeeyaa qaab wifi, oo waxa weeyaan yani inaad wireless lagu geliyo. Iyadu ma aha SIM card ama shirkadaha Hormuud iyo Somtel iyo maaragtay shirkadaha bixiya internetka. Yani waa 4G ama 5G ama 6G, waa SIM card circular baa la dhahaa, laakiin maaha kan. Waxa weeyaan waa wifi, wireless ayuu ku shaqeeyaa. Haddaba shirkadda Starlink sidee buu u shaqeeyaa? Starlink wuxuu u shaqeeyaa in yani Muqdisho la dhigo dish. Dishkaas yani la dhigayo wuxuu toos usoo qabsanayaa satellite-ka. Markuu toos usoo qabsadana, yani waxa weeyaan moobiladii ayaa loo qaybinayaa waxaa la yidhaahdo username iyo password. Qof walbo markaa uu gashanayo, ama laptop ha ku isticmaalo ama mobile ha ku isticmaalo, yani qaabkaas ayuu shaqeynayaa. Marka isagoo gobollada fogfog haddaad xitaa tegaysid, waa kuu soo qabanaya, oo maaha wax yani ku eg gobolka aad joogtid maaha. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay shirkadda Starlink muxuu yahay? Faa'iidooyinka uu leeyahay, horta waxaad helaysaa internet aad iyo aad u fiican oo wax weeyaan speedkiisu aad u sarreeyo. Costigiisa yani $120 ayaa ugu yar lacagaha la bixinayo bishii. Haddaba faa'iidada waanu sheegnay in internet fiican aan heli doono, laakiin khasaaro waa maxay? Khasaaro waxa weeyaan yani in lacagteena hadda Hormuud iyo markaa Somtel lacagaha aan internet ku bixinayno, yani waxa weeyaan dalka unbay soo gelaysaa lacagtii, oo shirkada waxa weeyaan waxay maalgelinaysaa dalkii bay maalgelinaysaa, laakiin lacagteennan yani waxa weeyaan toos wuxuu aadayaa Maraykan. Marka yani lacag naga baxday noqonaysa. Laakiin shirkadaha Soomaalidu ay leedahay oo hadda aan isticmaalno internetka, yani lacagihii dib bay u gelaysaa wadankii, oo waxa weeyaan faa'iidaan ku qabnaa. Marka khasaaraha ugu weyn horta lacagihii way naga baxayaan. Faa'iidada un yaanan eegin, laakiin bal wax yani faa'iido dalka in shirkaddii maal gashato, in maaragtay dabaqyo iyo hanti ay ka dhisato, yani haddii ay taas awoodeyso, shaqo abuur dhalinyarada u samaynayso, yani waxa weye hantina waddanka ka dhisanayso, yes. Laakiin haddii lacagtii lagu shubayo akoon oo toos ay uga baxayso dalka, yani faa'iido markaas inaguma jirto. Kuntii iyo gabagabadii ama kunaanadkii barnaamijkan kusoo gabagabanayno, shirkadda Starlink waa shirkad ku shaqaysa satellite oo aad meel kasta aad ka helaysid adeega internetka. Sidoo kale waa internet xawaarihiisu aad u sarreeyo, waana internet ku shaqeeya wifi, kuma shaqeeyo waxa la yidhahdo SIM card oo 4G, 5G, 6G. Yani SIM card ku shaqeynaya maaha, wireless aa lagu gelinaya. Sidoo kale khasaarihiisu waxa weeyaan in lacagaha aan ku bixinayno monthlyga aan dalka